Waxbaa ka dhacay horta halkan madashan Darwiish TV iyo Caduun Wiil Cigalle. Intaad ku xiran tihiin amban maysaan, marnaba ma ambanaysaan. Aniguna halkan laablakac iyo qiiro jabaan kuma soo gudbiye, waxaan ku soo gudbiyaa talooyin wata feejignaan, oo waxaan ogahay siyaasadda maantii Soomaaliya, jamballada iyo xarigjiidka siyaasadeed ee la isku dhigayaan ogahayoo marnaba isma daad raaciyo. Xalay baana waxaan idinla wadaagay inta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uusan hadlin kuna dhawaaqin aqoonsiga rasmiga ah ee SSC Khaatumo, in beesha Isaaq ay iyagu mas-uul ka yihiin halka maanta SSC Khaatumo ay marayso. Waa saadaalin anigu aan sameeyey, malaa'iga garbahayga waxna la iima sheego. Fariintii aan diray xilligaas tanay ahayd. Galabtay waxaanu dul istaagnay inuu madmadow ku jiro hadalkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, balse hadalka Xamse mar kastaba waxaa dhacaya dhulgariir, dhulgariir. Soo dhoweyntiisii waxaa dhacday Xamse dhulgariir baa dhacay, oo Xasan Sheekh Maxamuud baa hal mar waac jiray. Ilaahay wuxuu qadaray in Xamse toos inta hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud toos lagu ifiyo oo ummadii ku yaacdo, in Xamse oo hadaladii Xasan Sheekh Maxamuud daboolayo uu dhoofirriyo shirkii madasha wadatashiga qaran ka soo qaybgal. Annagoo shirkii madasha wadatashiga qaran xoogaa madmadow uu naga galay iyo Firdhiyo matalaada uu yeelan karo, ayaa hal mar caawa xildhibaanada Isaaqoo kala jabay qayb ka mid ah warqad, laba warqadood soo tuuray. Maxay qasbaysaa markay? In si rasmi ah qalinka loogu duga maamulnimada SSC Khaatumo bay qasbaysaa. Tan lagamana harayo, wallahi baan laga harayn. Taasaanu ka shaqaynanaa haddana. Maxaabiistii ugu horreysay oo 25 gaaraysa ayaa hadda la hadalhayaa in maamulka SSC Khaatumo uu diyaar la yahay inuu sii daayo. Iyadana barnaamijkeenaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan sida oo kale gorfayn doonaa khudbaddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu xalay ka jeediyey magaalada Laascaanood, aqoonsigii rasmiga ahaa ee uu ku dhawaaqay maamulnimada SSC Khaatumo baan qodob qodob u dul istaagi doonaa, taxliilin doonaa, iyo waxa xiga, tallaabada xigta, iyadana barnaamijkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa. Arrinta maxaabiistana talaan ku darsanaya. Sidii maalintii Xamse imaanayeyba aan talooyin u soo gudbinayey oo aan lahaa Xamse meeshaas ha ka tago, isagoo wax cad inoo wada, baan maxaabiistana tale ugu darsanaya. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, meel dheer ka tuura. Aad baad u mahadsantihi. Hadalkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haddaan wax yar inoogu celiyo, saddex qodob oo muhiim ah ayuu ka dhawaajiyey. Ila arka.
Maamul ay samaysteen indheergaradka ahlulxalli walcaqdiga deegaanku oo ay hormuud u yihiin madaxda dhaqanka, culimada, ganacsatada, aqoon-yahanka, haween iyo dhalinyaro. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay si cad oo qoraal ah idinla qaadatay qaabkii iyo musawihii aad wax u samaysateen si waafaqsan dastuurka kumeelgaadhka ah iyo xeerarka dalka. Waxaan maamulka uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiqaadir ku bogaadinayaa sida adkaysiga leh ee ay duruufaha adag ugu soo shaqeeyeen iyo sida ay uga go'an tahay in ay maamulka qaan gaarsiiyaan. Waxaan cod dheer ku sheegayaa in SSC Khaatumo ay tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan cod dheer ku sheegayaa in SSC Khaatumo tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana aha meel lagu muransan yahay. Ma aha meel lagu muransan yahay. Sidaa darteed dhammaan saaxiibada Soomaaliya, kuwa dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba, waxaa waajib ku ah in ay si la mid ah maamulada kale ee Federaalka si la mida maamulada kale ee federaalka maamulka Khaatumo ula dhaqmaan.
Right, waa sax wey. Waan dul istaagi doonaa intaana marka u gudbin khudbadda ra-iisul wasaaraha ee farxadda leh iyo hadalka geesinimada leh ee ra-iisul wasaare Xamse uu ku dhawaaqay. Maxay ahayd shakiga anigu aan qabay? Anigu shakiga aan qabay waxay ahaayeen wax aan ka arkay siyaasadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Anigu keligay ma qabine, waxay la qabay guud ahaanba shacabweynaha SSC Khaatumo. Waa marka koowaade, anigu marnaba isma lahayn Xamse ayaa sidaan geesinimada leh u dhiiran doona oo xuquuqdii SSC Khaatumo fagaaro cad kaga dhawaaqi doona, isma lahaynoo sababahan jira awgood. Waa marka koowaade, Xamse waa nin Daarood Ismaaciilah, kursiga uu matalaada ku yahay ee beesha Daarood, maadaama la soo xulay oo awood qaybsiga Soomaaliya uu qabiil yahay, muddooyinkii ama 3dii sano uu meeshaasi joogay ma uusan muujin matalaad Daarood, oo waxay ahayd qodobadii aan ku haystay Xamse. Waxaa tusaalaha ugu dhow aan kugu soo qaadanayaa maamulkii xildhibaanka soo siiyey waa Jubbaland ayay fooda istareen, wuxuuna fagaarayaal ka dhaleeceeyey Axmed Madoobe, oo weliba si cad uu Axmed Madoobe u duray, wuxuuna raacay go-aankii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa ninkii isaga xildhibaanka soo siiyey inuu maanta ra-iisul wasaare noqdana ka dambeeyey. In markii la yidhi ha la soo qabto, Xamse wuu taageeray, wuxuuna si dhab ah u dardargeliyey ciidankii loo soo qaaday Raskamboni. Horta taasaan ku haystayoo welwel badan ba igu haysay. Xamse ma ku dhiiran karaa? Ma samayn karaa? Kelmadda noocaas ma dhihi karaa? Waxaasoo dhan welwel ba igu hayeen. Xamse waa saaxiibka dhabta ah ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ogaa maamullo badan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday oo beesha Daarood ay leedahay, sida Jubbaland, dhibaatadii aynu la marnay haddaanu nahay reer Puntland. Waana saaxiibkiisa dhabta, isagaana xusha. Cabsi weyn bay taasi igu haysay oo walwal ah inaan la isku hadlayn karin kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanoo tagtay. Si walbaba anigu eedaymaan soo jeedinaya, tusaalooyin cadcad baan soo qaadanaya, waana waxa keenay in si rasmi ah Xamse maantay miqaamkiisii siyaasadeed uu soo ceshado. Intaan khudbadda u gudbin, horta Xamse matalaadiisii waa soo ceshaday, ceeb walba oo ku dhacdayna waa iska mayray, wax walba oo ku dhacay waa iska mayray. Ma jirto hadda khilaaf isaga dhibaato toosoo Puntland u geystay ma ay jirto, laakiinse Jubbaland oo isaga deegaankii laga soo doortay ah ayaa xoogaa hagardaamooyin siyaasadeed weliba Axmed Madoobiyi isaga dhex maray. Horta waa isdhaqay oo wuxuu noqday nin la soo baxay matalaadiisi rasmiga ah ee matalayay beesha Daarood. Maamul goboleed saddexaad oo Daarooda ayuu halkaasi dhigay. Mana garan kara shaqo ka weyn oo uu qaban lahaa Xamso 3dii sano haddii lalahaa Daarood uu eedeynayay uu qaban lahaa ma jirto. Halkaasuu isdhigay Xamsi. Khudbadiisa waxaa ku jirtay inuu u duur xulay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarayaashii Daarood, siiba madaxweyne ra-iisul wasaare Cabdiweli Cali Gaas uu u duur xulay in markii ay boosaskan ay joogeen aysan waxba qaban. Arrintaasna isaga laftigiisu uu kula jiraa, oo hadda dagaalka Laascaanood markuu socday Xamse hadal baa ka tegay Somaliland meesha idinka maamul u dhahay. Sidaas si la mid ah Cabdiweli Cali Gaas xilligiisii SSC Khaatumo deegaankeeda waxaa gacanta ku haya SNM, go-aanay ku dhiiran karaanna ma ahayn. Waa sida maanta uusan Xamse ugu dhiiran karin inuu Awdal State maamul ka dhigo. Ma ku dhiiran karaa Xamse Awdal State? Soo lama haysta deegaanka. Sidaas si lamid waa sida shalay Xamse uu lahaa Laascaanood ee nabadeedii jucjuc baa galay, ugu dhiiran waaya inuu si dhaba u taageero, waayo waxba ma bislan xilligaas, wax bisil ma aysan jirin. Madaxweyne Farmaajona la mid dee, xilligaasna kala guur bay ahayd siyaasadeed, doorasha la gelayay, xildhibaano Isaaqa wuu rabay mataqaanaa, meeshana wax bisil ma jirin. Hadda laakiinse Xamse isaguba sidii shalay meerka ay mataqaana uu islahaa war ama Hartiga la jabiyaa ama nimanka SNM xoogaa madmadowgaasi uu ku jiray, maanta Harti waa isbarax, SSC Khaatumana waa maamul. Fursadda xilligeedii muhiimka ahayd buu ku soo aadayo, tig buu saaray, kaftankiisiina waa.